Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa shir qiimeyn ah oo la xisaabtana la yeeshay shirkadaha qashinka ka gura magaalada Hargeysa. Shirkan oo uu guddoominayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa waxa uu warbixin kaga dhageystay madaxda shirkadaha qashinka ka ururiya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo tilmaamay in nadaafaddu ay tahay muhiim. Ayaa ka warramay dadaalka ay muujiyeen iyo sida loogu baahan yahay in qashinka meel looga soo wada jeedo guristiisa.
Warbixintan halkan laynoogu soo bandhigay ee horumarka tilmaamaysa in laga gaadhay qashinkii aynu ka shaqaynaynay ee caasimadda aynu ka ururinaynay inaynu meel wanaagsan ka gaadhnay. Riboortka cid kastoo ka soo shaqaysaba waan ku hambalyeynayaa.
Annagu mar walba diyaar baanu nahay, bulshadana waxaanu leenahay gaadiidku intay inoogu imanayaan guryihiina iyo jadwalkiina inay ilaalisaan.
Midda kale aan bulshada u sheegaya waxa weeye, haddaad gurigaaga ka qaaddo oo aad guri kala hor dhigto, waxa weeye waxaad xumaysay wax weeyaan caasimaddii.
Dad badan baa meelaha ka hadhadla runtii oo u haysta xashiishka inaan laga shaqaynin. Xashiishka mas-uuliyad badan baa laga hayaa runtii, waa laga shaqeeyaa.
Xisaabtanka annagu waan xisaabtamaynaa, ma aha mid aan annagoo qura xisaabtamayne, waa mid dadweynaha laftooda ay tahay inay iyaguna ku xisaabtamaan, annagana nala xisaabtamaan.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa Mudane Khadar Yuusuf Cali ujeeddada shirkaasi ku tilmaamay qiimeynta heerka nadaafadda ee dowladda hoose ay samayso mar walba, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay ee dadaalka muujiyey.
Shirkadaha maanta qiimeynta aan ku sameynay nagu hogaaminaya maayarka caasimaddu, kaalinta koowaad waxaa gashay shirkadda Almis ee qaabilsan degmada 26-ka Juun. Kaalinta labaad waxaa iyaduna gashay shirkadda Tabsan ee qaabilsan degmada Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun. Kaalinta saddexaad waxaa gashay shirkadda Kiibis ee qaabilsan degmada Ibraahim Koodbuur. Kaalinta afraad waxaa gashay shirkadda Horseed ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo Koobisto Kamey. Kaalinta ugu dambeysa ee shanaad waxaa gashay Tawfiiq oo qaabilsan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa sheegay inaan la gaadhin heerkii loo baahnaa oo ay jiraan goobo qashinku tuulan yahay, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in shirkadahaasi ay doorkooda muujiyaan, kuwa dadaalayna ay bogaadinayaan.
Qodobka qashinka dhismaha lama ogola gaadhi kale oo aan gawaadhida shirkadaha ahayn oo qaadaysa qalabka dhismaha. Guddoomiyaha degmada idinla qiimeyn doona wixii laga qaadayo. Dadkana waxaan ogeysiinaynaa inaanay dhici karin intuu gaadhi iska qaado inuu koonaha magaalada dhigo. Iminka kormeerka waxaanu ku kordhinay in koonayaasha magaalada gaadhi kastoo la dhigo aan maxkamad geyno, waayo waxa weeye meel kastoo la dhigayo gaadhigii iskoogadii ka shaqaynayay baa inta la saara la odhanaya halkaa koonaha magaalada inagaga daadi. Taasi ma soconayso. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaa adeegii bulshadan aynu u haynay aanu idinkula xisaabtamayna inaa hawshiinii ka qabsataan. Waxa weeye number cabashadaa loo samayn doonaa oo ay waaxda arrimaha bulshadu yeelan doonto, numberkaasoo ay kala soo hadli doonaan xaafadihii aan laga qaadin. Wixii aa u baahataan ee caqabadii ka hor yimaadana guddoomiyaha degmada ayaa idinkala xalinaya halka booliska. Saldhiguu ka shaqaynayaa nadaafadda iyo ammaanka iyo wax wal oo ay bulshadu u baahantay. Kuwaasna waa inoo diyaar, shirkadee halkaa marmasiye ka keeni kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay kuwii dadaalayna way dadaaleen, way mahadsan yihiin, ha ka sii wadaan oo goobaha u dhiman ha ka sii dhameeyaan. Kuwa dib u dhaca sameeyeyna haas.